Aduu ku sugayaa. Dalku nolol buu doonayaa, noloshu dalkay ku jirtaa, dalkuna dadku u baahan yahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Halkan maanta waxaa dhinaceeda dhulka la dhigay, Allah u naxariistay, Xaliimo Sheekh Maxamuud, Xaliimo Kaaraan, oo ka mid ahayd haldoorka bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalkan Australia.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Aniga siyaasadda waan ka soo shaqeeyey. Siyaasiyiinta haddaan nahay, waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaan maaragtay sii joogno, inaan ku soo noqonoqonno jagada ama mas-uuliyadda ayaanu jecelnahay. Laakiin dhallinyaro badan oo aqoon-yahan ah ayaa dalka u soo baxda oo waxbaratay, rabtana inay waddankii hoggaamintiisii qabato. Goormay qabanaysaa caruur dhallinyaradaasu?
Sidoo kale waxay halkan ay tababar iyo dugsi farsamada gacanta ay uga saartay dumar badan oo reer Melbourne ah.
Waxaan ahay hooyo sagaal caruura leh. Magacayga waa Binti Maxamuud Xaashi. Waxaan maanta aad iyo aad farxadayda lama soo koobi karo. 2 sano ayaan waxaan baranaynay fashion and designer, sida dharka loo tolo, RMIT.
Magacayga waa Shamaal Cabdirashiid. Waxaan baranayay jaamacaddii RMIT 2 years. Hadda ayaan graduation sameynay. Waxaan u mahad celinayaa Maama Xaliimo Sheekh, kheyr Allah siiyo, sida ay noo dhiiragelisay in muddo ah. Waxbarashada intaa kuma koobnaan doonto haddii Alla yidhaahdo, waan sii wadayna insha Allah.
Hooyooyinkan waxa ay barteen tulidda dharka casriga ah noocyadiisa kala duwan, iyagoo koorsadan waday muddo dhan 24 bilood amba 2 sano. Xaliimo Sheekh Maxamuud ayaa gacan weyn ka geysatay waxbarashada dumarkan.
Waxaa jiray gabdho muddo badan baranayay harqaanka oo Afrikaan ah oo isugu jira East African Community, most of them ay ahaayeen. Gabdhahaasu waxay sameeyeen howl aad iyo aad. 2 sano ayay course dhiganayeen, certificate clothing production bay soo dhammeeyeen. Waa arrin aad iyo aad very important u ahayd. Maanta meeshaan ku graduate gareeyeen. Waxay ka qaateen jaamacadaha waaweyn oo waddankan, RMIT University.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay xafladihii qalinjibinta ardadii ay tababartay ee bartay xirfad ay ku shaqaystaan.
Waxaan rabna waxa waaye inaan annaga intaan isku duubnaano waxaan qabsan karna aan qabsanno. Practicallyna waxyaabaha aan samaynaynaa waa wax yaryar oo kooban.
Halima and the team, and to see the progress that everyone's made. I'm so impressed with the sewing. I've been impressed with the
Magacayga waa Khadra Xasan. Waxaan haystaa shahaadada cunto karinta ayaan halkan ka qaatay community-ga Maama Xaliimo ay run garaynaysay oo waday. Marka alxamdulilah, waxaan baranay sida qof kasta oo gabar ah oo Soomaaliya waxay taqaanaa sida cunada loo kariyo, laakiin tani way ka gedisan tahay. Waxaa nala baraa sida cuntada nadaafadeeda, qaabka ay tahay, hygiene-geeda iyo wixii maaragta si casriyaysan si hoteelada iyo nooga dalbadaan. Markaas kadibna waan ku shaqaysan karnaa shahaadadan.
Ugu horeyn waxa aan halkan kula kulmay Nuur Fuqi oo ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaana xildhibaan baarlamaan ay wada ahaayeen dowladdii kacaanka.
Ilaahayow walaashay Xaliima qabrigeed Allah u waasec, jannat firdaws Ilaah ka waraabi. Maantada maanta la duugay ay noqotay, ay naga tagtay. Ilaahayow marta la jecel yahay ka dhig yaa Raxmaan Raxiim, rasuulkeed ku xiriir yaa Raxmaan, jannat firdaws Ilaah gurigeed ka dhig yaa Raxmaan Raxiim, dembigeed Allah dhaaf. Intaa ka bacdi, Xaliima Sheekh Maxamuud oo loo yaqaan Xaliima Kaaraan, Allah oo naxariiste, waxaan isbaranay annagoo yaryar oo ana markaa hata dhowrkan ka shaqaynay, adina xafiiska BRO ayay ka shaqaynaysay. Ana markaa waxaa laga dhigay guddoomiyaha ururka dhallinyarada hanta dhowrka guuda laga dhigay. Markaa saasaan isku baran, isku shaqaan ahayn. Ayadaa i ahayd, muxuu ahaa, horjoogi i ahayd oo.
Laanta aan ka tirsan dhalinyar ay ka tirsan ayada madaxa ku-xigeenna u ahayd. Marka halkaasoo isku baranay, ayadoo marka gabar yar eh, anigoo wiil yar eh, laakiin adduunyadii way socotee. Marka Xaliima markaasaan isbaranay. Wixii ka dambeyn haddana waxaan ku kulannay ururkii dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed oo markii la dhisay 77-dii aan isla soo galnay guddiga fulinta ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed. Ayadana waxay noqotay xoghayaha dhaqaalahay noqotay, anigana guddoomiye ku-xigeenka guddiga kormeerka iyo baarista laga dhigay. Muddo aan isla soo shaqeynay ka bacdi haddana waxaan isla noqonay xildhibaan golaha shacabka isla noqonay. Haddana waxaan isla noqonay guddoomiye ku-xigeenka hogaanada golaha dhexe isla noqonay. Gabar firfircoonna ahayd, aad u bashaas eh, aad u dad jecel oo aad u firfircoon. Marka dee teedaa timid, laakiin Xaliim waxay ahayd qof Soomaaliyeed oo aan isjecelnahay, ummaddan ay jeceshahay. Sababtun waxay ahayd dabeecaddeed ayaa dadka soo jiidan jirtay.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaashan Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u nuuriyo, intii ay ka tagtana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wacdii ay u baahan tahay Xaliima ma jirto. Xaliima waxay u baahan tahay duco in loo duceeyo. Dembigeeda Allah dhaafo, dembigii ehelkeeda Allah dhaafo, waxay dhashay samir Allah ku risaaqo, waalideynteedii ka hormartay Allah u naxariisto.
Xaliima Kaaraan, Allah u naxariistay, sidoo kale waxay ahayd qof ka muuqda bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aad uga qayb gasha xafladaha jaaliyaduhu ay dhigtaan.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Waa mahadsantihiin.
Buuggaanu wax badan ayuuna bari doonaa saan rajaynayo. Sababta waxaa weeye, Maxamed wax badan oo shaqo ah ayuu ummadda u soo qabtay. Qofku markii uu intuu shaqo soo qabto, taariikhdiisa iyo waxa uu qabtay iyo sida uu wax u rabo uu ka sheekeeyo, dad badan baa ka faa'iidaysanaya, khaasatan dhallinyaradeenna. Waan ku soo dhawaynaynaa, magacaaga waa haynaa, waxaad qabatana waa la ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana, shaqsiga waxtarka ah oo wadaniga ah oo Soomaaliga ah waa dadka waa uga soocan yahay.
Waxaanay ahayd qof ku weyn Soomaalinimada.
Dalku aduu ku sugayaa, dalku nolol buu doonayaa, noloshu dalkay ku jirtaa, dalkuna dadku u baahan yahay.
Xaliima intii ay deganeyd waddankan Australia, gaar ahaan Melbourne, waxay ahayd qof si wanaagsan ula shaqaysay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana dhanka kale waxay ahayd qof samafalo ah oo dalkii Soomaaliya ay gaarsiin jirtay agab caafimaad, iyada oo arrintaasi muddo badan ay ka shaqaynaysay.
Xaliimo oo iyada ah qofka alaabtan iyo adduunkan iyo waxaan oo dhan isku soo xiray, annaga maana lahayn experience, mana aqoonin. Iyada waa qofkii maanta containerkii afraad u diraysa Soomaaliya.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay barnaamijkii aan soo bilownay oo muddo wadnay inuu maanta gabagaba yahay. Sidii maalin dhoweyd aad ka daawanayseen qaybtii hore oo barnaamijka, waxaa ka soo qayb galay barnaamijkan communitiga ee Soomaalida oo halkan jooga oo muxuu ahaa volunteeray timekooda si loo baagareeyo. Abaabulkeedii iyo nidaamkeediina, sida uu Sheekh Ciise idiin sheegay, dad kooban ayay ahaayeen. Dadkaas koobanina waxay ku guulaysteen, oo aan anigu Xalimo Sheekh Maxamuud ah ka mid ahay, waxaan ku guulaysanay inaan qalabkii isbitaalkaas u baahnaa, muhiimadda ugu weyna u lahayd, inaan u helno. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaar ah uga soo jeediyo dhammaan volunteerkii howshan sida wanaagsan u qabtay.
Congratulate Halima.
Waxaan qirayaa inay ruux wanaagsan ahayd. Gobolka aan ka soo jeedo Oo dowlad deegaanka Soomaalida DDS 7dii sane ee u dambeysay uu isbeddelku dhacay oo aanu haddaanu qurba joogta nahay waxgeyn karnay ee ay noo suuro gashay oo Xaliima ay noo suuro gelisay oo dowladda Australia ay nooga dhammaysay, gaar ahaan magaalada gobolka Victoria, magaalada Melbourne, isbitaalada Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar, Goday, Wardheer, intaba sariiraha caafimaadkeenu geyn lahayn oo aanu geynay oo intaasoo konteenar ahaa. Waxaa hadda diyaar noo ahaa oo ay noo soo dhammaysay oo aanan weli soo qaadin oo maanta aan filayo cid kale oo noo qaban kartaa inayna jirin oo Xaliima ay noo soo dhammaysay isbitaalada dhimirka oo cusbaa oo la dhisay oo aan weli qalabkii la dhigin bay tidhi aniga ayaa wax alla wixii la dhigi lahaa ee sariir ahaayoo dhan aniga ayaa keenaya. Arrintaasaa diyaar noo ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, ruux khar badan dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne ku dhaqan oo dhan mourning bay u tahay.
Qaar ka mid ah dadkii aqoonta durugsan u lahaa ayaan halkan aan kula kulmay.
Wallaahi habar waxay ahayd qof ummaddeeda wax u qabatay, muddo badan soo shaqaynaysay, ayadoo yarna howl bilowday. Markay waddanka joogtayna waxay ahayd member of parliament, meelo badan bay ka soo shaqaysay, waqtigeeda kusoo qaadatay. Markuu dalka burburayna halkan markay timid community work iyo inay bulshada caawisay ahayd ilaa ay ka soo dhacaysay oo xaaladeedu ay ka adkaatay. Marka alxamdulilaah, waagay waddankeeda joogtayna dadkeeda wax badan bay usoo tartay oo usoo qabatay. Markay halkaan timidna communityga waa caawisay oo saa aragto waxay ahayd qof aad loo yaqaano, dadku ay jecel yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, ehelka oo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo iyo dhammaan inta taqaano ummadda Soomaaliyeed ah. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeedana uu gacanta ka siiyo insha Allah.
Maanta waxaa hooygeedii rasmiga ahayd Ilaahay u gartay oo aaday walaasheen Xaliimo Sheekh Maxamuud oo annaguna aanu joogno maanta aaskeedii. Xaliimo waxay ahayd qof Ilaahayna jecel iyo bulshadeeduna jeceshahay. Waxay ahayd qof samafal leh, khayrka u degdegta, aad iyo aad cadaaladdan uga shaqaysa, qof bulshada meel fiican kaga jirtay ahayd. Anigu waxaan ahay markhaantiga nool, waayo intii aan Melbourne joogay waxaan markhaanti ka ahay inaan la ogaa ama aan kala shaqeeyey howle iyadu hormuud ka ahayd oo samafala oo bulshada waxtar u leh. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu hoygeeda ka dhigo jannada firdowsa, inuu abaalkeeda Ilaahay jannada ka dhigo. Annagu bulsho ahaan waxaanu qiraynaa in uu naga baxay qof aad iyo aad noogu weynaa, lafdhabar iyo maaragtay isku xirka bulshada iyo xagga samafalkana ku weynaa, xusuusna nagu reebi doona, bulshada qalbigeedana ku dheeraan aad iyo aad ugu dheer. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannada firdowsa geeyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Xaliimo Sheekh Maxamuud oo maanta aanu qabuurteeda joogno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii geeyo. Waxay ahayd qof samafala ah oo jaaliyadda muddo usoo shaqaysay ilaa dowladdii kacaanka, shaqooyin wanaagsan soo qabatay. Runaantii waxaan aan akhriyey qoraal yar uu qoray nin siyaasi oo caanka ah Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo yidhi: "Anigoo yar ayaa lay xiray oo dulmi laygu xiray." Waxa weye waxay ahayd qof dulmiga ka dhiidhida, way ii kacday, wixii khaladaad ahaa ee laygu soo oogana iyadaa maaragtay ii dadaashay oo xabsiga iga soo saartay. Marka wuxuu leeyahay kacaanku si kastoo u dhib badnaa, laakiin waxaa ku jiray dad aad u wanaagsan oo waxa weeye xumaanta iyo dulmiga aanu galayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Eedda Xaliimo, xildhibaan Xaliimo, Ilaahay maaragtay ha u naxariisto. Ummadda dhan oo ayaa ka markhaatiya. Maantoo kale annagu markhaati baan galnaa. Waxay ahayd qof samafalo ah, qof akhlaaq leh, qof ahludiinah, qof maaragtay qof kasta samafalo ah. Waxaan isleeyahay asxaankii ay dadka u samaynaysay iyo wanaaggii ay samaynaysay Ilaahay qabrigeeda ha kula kulmiyo. Ummad ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii sharafta badneed ee saaxiibada la ahayd iyo maaragtay geeridoodu ay taabatana samir iyo imaan Ilahay ka siiyo.
Waxaan halkan maanta ku aasnay qof runtii qaali nagu ahayd oo magaceeda la yidhahdo Xaliimo Sheekh Maxamed, dadkuna ay u yaqaaneen Xaliimo Kaaraan. Xaliimo waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, qof walaal ah, ehel ah, saaxiib ah, runtii bulshada Soomaaliyeedna aad ugu adeegtay. Aniga personally ka Faarax ahaanna waxay ii ahayd saaxiib aad iigu dhow. Mar walbana waxaan ahaa qof, waxay ii ahayd qofka aan la tashado, weliba qofka dadka ugu horeeya oo aan xiriiray ayay ahayd markii arrin.
Xagga jaaliyadda ama communitiga ka timaada ay nala soo gudboonaato. Xaliimo, Ilaahay u naxariisto, meel walba ay joogto, haddii Soomaaliya ahayd sida aan informationka ku hayno iyo halkan Australia, labadaba isku mid bay ahayd. Qof dadka u naxariista, gaar ahaan hooyooyinka ayay ahayd. Waxay haysay barnaamij dumarka khuseeya oo lagu tababaro oo aqoontooda iyo skillskooda lagu dhiso ayay gacanta ku hayn jirta. Marka Xaliim waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkeeda, qaraabadeeda, saaxiibadeeda iyo qof walboo Soomaali ah oo halkaa ku nool oo jaaliyadda Soomaaliyeed ka tirsan waxaan uga tacsiyanaya geerida ku timid. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta oo bisha Abriil ay tahay 4, waxaan aasnay oo ka qayb galnay aaskii marxuumad Xaliimo Sheekh Maxamuud oo ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ahaan jirtay waqtiyadii dowladii hore oo burbur ka horeeyey. Run ahaantii Xaliimo waxay ahayd qof communitiga aad iyo aad wax tar ugu leh oo haweenka Soomaaliyeed wax u qabatay, iskuulaad u furtay wax bartaan, howlo samafal oo badan oo xoojinta maarata waxbarashadooda kor u qaaday, luqada iyo xirfadaha lagu shaqaysto. Run ahaantii community wax weyn ugu taalay, shirar kasoo qayb gali jirtay, abaabulka iyo ku fiican dadkii awalna wax kusoo bartay Russia, dhulkaas dowladdii hore oo kacaanka ay mabaadi'da hantiwadaaga waxaas kusoo shaqeeyay ay ahayd. Run ahaantii gabadhaas ayaan ka qayb galnay. Allah u naxariisto, samir iyo Allah naga siiyo. Anaga haddaan nahay ganacsatada Soomaalida, ururka xawlaadlayaasha, anagu mar aan bangiyadana ka xiray oo campaign noo sameeyey, guddiga campaignka noo sameynay bay ka qayb gashay oo ka mid ahayd. Hawl fiican bay nala qabatay, aad bay ugu mahadsan tahay. Run ahaantii waxyaabaha xusuusanay ka mid tahay. Run ahaantii qoftaas Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo Allah ka siiyo, dadkeedana Ilaahay ha ka siiyo maaragtay samir.
Insha Allah halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan reer Sheekh Maxamuud oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto eedda Xaliimo, jannatu firdowsana Allaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, kitaabkeedana kariimka Ilaahay midigta ha uga dhiibo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allaha u naxariisto Xaliimo Sheekh Maxamuud, qof qaali ay ahayd, bulshada Soomaaliyeed ee halkan joogta iyo midda waddankii joogtayba aad bay qaali ugu ahayd. Runtii qof qiimo leh baa naga baxay. Ilaahay samir iyo iimaanna ha naga siiyo, janno fardowsana Allah ha geeyo.
Maanta waxaanu aasnay walaasheen Xaliime Sheekh Maxamuud, Xaliime Kaaraan, qof khayr badan oo ummadda u adeegta ahayd. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samir iyo inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxa liyaalo waxay khaladay inuu Ilaahay ka saamaxaynu uga baryaynaa. Waxa liyaalo wixii ay saxdayna 10 jeer u laalaabo, jannadii janno fardowsaan u rajaynaynaa.
Innaa ilaahi waan raajicuun. Waxaan u tacseynayaa walaashay Xaliimo Maxamuud, Xaliimo Keeraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistana inuu Ilaahay ka waraabiyo. Qof qaali ay ahayd oo aad iyo aad u qiimo badan oo dalka iyo dadkaba u soo shaqaysay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa janna fardowse Allaha geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maanta ku geeriyootay magaalada Melbourne, halkan qabuurahan aanu joogno lagu aasayaa insha Allah, gabadh qaaliya, Xaliimo Shiikh, Xaliimo Kaaraan ku magac dheerayd.
Maanta waxaan joognaa qabuuraha Melbourne, Australia. Halkaan maanta waxaan ku aasnay Maama Xaliimo oo ku magac dheer Xaliimo Kaaraan, maamo weyn ummadda Soomaaliyeed u soo shaqaysay, khaasatan reer Australia aad iyo aad ugu shaqaysay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana ha geeyo. Familkeeda, ehelkeeda oo adduunka kala jooga iyo dadka halkan joogana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo kulligeen.
Ninkii gabyaaga ah ee Soomacali Sharmaake wuxuu yidhi: markii iilka lagu jiifiyo oo axad lagaa yeelo, iminkaba wax kuu imalabu Eebba soo diraye, indhahooda lama eegi karo siday u uumeene, Alle iyo rasuul waayo bay ku odhan doonaane, haddaad ehlu khayr tahay xaqaad ku ayidaysaaye, arow sidii u seexaa la odhan aamin baa tahaye, haddii kalese laa yaa adri wey erigaagu. Qabrigay waxay kaaga dhigin edag ciriiriyooda, isagdhaafka feeruhuna way is aga marayaane. Meeshaa howlaha ka socda qofka muslimka ahi u baahan yahay inuu isu diyaariyo.
Xaliimo waxa ay geeriyootay shalay oo taariikhdu ku beegneyd 3da bisha Abriile 2026, maalinimo Jimco ah. Maanta oo Sabtiana halkan Hoygeeda rasmiga ayaa la keenay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, qabuuraha Fawkner, magaalada Melbourne, dalka Australia.